Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama ayaa maanta maruu kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ka warbixiyey wejiga labaad ee xanuunka COVID-19, waxaana uu wasiirku carabka ku dhuftay dadkii u dhintay cudurkaasi 3dii bilood ee u dambeysay.
Xogtaan hayno haddaynu eegno bishii koowaad ee sanadkan imika January, waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202, dhimashaduna waxaa u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan imika saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Booramaa ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya waa xaqiiqada taalla. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, aynu isilaalinno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo hadalkiisa sii wataa ayaa carabka ku dhuftay in maalmaha soo socda dalka soo gaadhayo tallaalka xanuunka COVID-19.
Xanuunada faafa waxaa lagaga hortagay ugu dambeeya waa tallaal, dadka in laga tallaalo. Adduunku dadaalkii uu galay tallaalo ilaa imika 78 nooc, 80 nooca ayaa bilaabmay, heerar kala duwan bay socdaan, laakiin kuwii soo loo ansixiyey in la isticmaali karo waxaa ugu horeeya AstraZeneca oo Ingiriiska lagu sameeyey jaamacadda Oxford, lagana soo saaro Ingiriiska iyo India. Waxaa la sameeyey muxuu ahaa xulafo adduunku samaystay oo la COVAX oo lagu talagalay in wadamada saboolka ah lagu gaadhsiiyo tallaal bilaash. Waa 32 dal, inaguna qayb baan ka nahay. Wadahadallo noo bilaabmay anagii hayadda WHO, waxaanu ku heshiinay in tallaalkaasi ina soo gaadho. Xalay waxaan helay warkii ugu horreeyay oo aynu qaybtii horreysay ay timidday Nairobi. Waxaan filaynaa in uu wiigan ama ka dambe horraantiisa uu inoo yimaado qaybtii ugu horreysay. Wasaarad ahaana hore bishii naga tagtoo dhan waxaan ku jirnay inaan sameyno qorshihii lagu hirgelinayay tallaalka, ama ha noqoto diyaarinta agabka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama Dr Aadan Ibraahim Liibaan iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse, iyagoona ka waramay xaaladda xanuunka COVID-19 ee gobolkani Awdal.
3dii bilood ugu dambeeyey, bishii Disembar, waxaa la baaray oo dadka laga baaray xanuunka COVID-19 waxay ahayd 245 qof. Laga helay xanuunka oo positive noqday waa shan qof. Bishii koowaad ee sanadkan iyadana waxaa baaritaan loo sameeyey sidaas oo kale 271 qof, waxa markaa laga helay oo positive noqday waa hal qof bishaasi. Bishan hadda February socota, iyadoo bishii February dhammaatay, waxa iyadana la baaray 251 qof, iyadana waxa positive noqday hal qof.
Runtii intii ka wasaarad ahaan wacyigelintiina waan wadnaa oo kolley qaybahayga kala duwan annagoo kaashanayna. Dee kolley barasaabki iyo maayarki iyo xogayuuna way joogaan, waana meesha markaan u eegno gobolka, caasimadii gobolka aynu joogno ugu mugaya miisaanka culus, maadaama maanta aynu haysanno agabkii, hadday tahay salandaradii oksijiinta oo buuxa oo yaalla goobtii lagu manage garaynayay dadka uu asiibo COVID-19, iyo shaqaalihiina way sadgaraysan yihiin. Intaba maanta cabsi badan inagama hayso sidii wakhtiyadii hore aan uga baqaynay.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Siciid Bilo oo ka socday hay-adda WHO iyo Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HPA, iyagoona sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii ka gobol ahaan doorkooga uga qaadan lahaayeen la dagaalanka xanuunkaasi. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalka qaatay ayaa ballan qaaday ijiin loogu talagalay in la dhigo goobta loo qorsheeyay in lagu sifeeyo keliyaha oo lagu soo kordhinayo isbitalka weyn ee magaalada Boorama.
Hoolkaa iminka aynu soo marnay loo diyaariyey keliyaha, maalintii la yaboohayo dhaqaalaha, ka dowlad hoose ahaan hal ijiin ayaanu mishiinkaasaanu ballan qaadnay. Hawshan kale emergencygana wacyigelinta dowladda hoose iminka mar kasta waxaad mooddaa markay cashuuraha ka hadlaysa inay caafimaadkana raaciso. Berigii hore iska shuwarka nooguma jirin, laakiin iminka markaan cashuurta ka hadlayno caafimaadkuna ku daba xiga.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Wasiirku wuu ku mahadsan yahay soo gaadhgaadhiddaa uu inoo imimanayaa. Wax badan bay naga saxdaayoo dee waa xogogaalnimo.
Baahi badan oo laga yaaba inaanu u tegtegelino safarina gelinay, hadduu isagu inoo fududeeyo, inoo yimaado, waa uu inala fududaynayaa. Qofkan ha loo sheego uun, ma aha inu isagunu dee baalka yar xidhee, inuu faamiliga oo dhan gaadhsiiyaa loo baahan yahay.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo xubno ka socday hay-adaha wada shaqeynta lale wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa soo kormeeray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo hool loo qorsheeyay in lagu sifeeyo keliyaha, kaasi oo lagu soo kordhinayo isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.